Duqeyn culus oo goordhoweed ka bilaabatay magaalada Raaskambooni, halkaasoo ay ku sugnaayeen qeybo ka mid ah ciidamada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey duqeynta socotay iyo sidoo kale dagaal foolka fool ah oo xilligan ka soconaya qeybo ka mid ah Raaskambooni ayaan eegi doonaa, iyadoona goordhoweed Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday xogta ka dambeysa guulaha uu ka gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona guud ahaanba sheegay in uusan xilligan qeyb ka ahayn dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale wararka soo taraya ka imaanaya dowladda Soomaaliya ku gudaamaneen Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab xiriir ay leeyihiin. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa hadalku ku beeninaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda Raaskambooni curka isku sii shareereyso. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkan aan aynu ku bilowno. Magaalada Raaskambooni waxaa ka soconaya mid ka mid ah dagaalada igu cusleed, iyadoona dagaaladaasi la sheegayo inuu yahay mid hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo. Waxaana xogtu tibaaxaysa in xilligan guud ahaanba ciidamada maamulka Jubbaland ay ka baxeen dhufaysadii ugu badneed, maadaama ay la kulmeen sida la sheegay duqeyn aan hore loo arkin. Waxaana la sheegayaa in diyaaradaha dowladda Soomaaliya ee ilaa iyo shanta gaaraya in xilligan ay duqeymaan hore loo arkin ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah agaga xilligan dhaqdhaqaaqyada ay ka socdeen ee magaalada Raaskambooni, iyadoona la sheegayo in duqeyntaasi waxyeelo ay u geysatay saldhigyadii ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen magaalada Raaskambooni, maadaama maalin ka hor halkaas ay si awooda kusoo galeen ciidamada Jubbaland, weerarkoodana uu ahaa mid gaadma. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ciidamadoodu ay soo abaabulo, gaar ahaan kuwii Gorgoray, sidoo kale Haramacadkii aagagaasi baneeyey, in xilligan dib ay u qabsanayaan meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Raaskambooni oo xabadda xilligan ay ka socoto, taas oo u muuqato in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ciidamadiisa lagaga adkaan karo xilligan dagaalada socda, maadaama sida muuqato ciidamada Jubbaland ay wajahayaan cawaaqib xumo aan hore loo arkin oo ku aadan duqeynta iyo sidoo kale hagaardaamooyinka ciidamada sida la sheegay oo u geysanayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan gebi ahaanba lasoo afjaro Axmed Madoobe ciidamadiisa, sidaan xogta ku helnay, iyadoona aag dagaal sidoo kale lagu soo waramayo in laga furi doono magaalada Kismaayo gudaheeda, gaar ahaan ciidamo si qarsoodi ah loo geenayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo la sheegayay inay ahaayeen kuwo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab, maadaama Danab sida la sheegay aysan qeyb ka noqon karin dagaaladan, islamarkaasna Mareykanku uu taagaleeyo wax walbo ku saabsan arrimaha ciidamadaasi, islamarkaasna aan loo ogoleyn in siyaasadu idil ay ka hadlaan ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi iyagoo ku hoos dhuumanaya in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay xilligan bilaabeen dhaqdhaqaaqii, sidoo kale in aagag dagaal ay ka bilaabaan magaalada Kismaayo, kaas oo Axmed Madoobe sida la sheegay isha ku hayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda guud ee magaalada Kismaayo oo bandooba lagu soo rogay magaaladaas, maadaama laga cabsi qabo in duulaano iyo sidoo kale dhibaatadii ugu halista badneed xilligan ay ka dhacdo gudaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, halkaas oo Axmed Madoobe si weyn kaga digaya saacadihii ugu dambeysay in ciidamada ay la kulmaan weeraro gaadma ah oo cirkii dhulkaba ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka geysan karaan sida muuqato, maadaama xogaha iyo sidoo kale macluumaadada uu helaya Axmed Madoobe ay ahaayeen kuwo halis ku noqonaya ciidamadiisa, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in difaacaygu adkeed uu xilligan sameysanayo Axmed Madoobe, kaas oo saacadii lasoo dhaafay la sheegayay in difaacyadaas ay noqon karaan mid inta badan guul oo ka gaari karaa. Hase yeeshee duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha dagaal ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah aagaga dagaal ayaa la sheegaya inay dowladdu u sahlaysay in Jubbaland ay guud ahaanba ka banayso aagag kala duwan oo ahaa kuwo aan dagaallo dhanka dhulka ah aan lagu loodin karin ciidamada Jubbaland. Waxauna Axmed Madoobe sheegay xogta ka dambeysay guulihii dhowaan oo ka gaaray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee qeybtoodii isku dhiibay ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda ee Xasan Ciraaqi iyo Taliya Fanax ay hogaaminayeen. Wuxuuna sheegay in ciidamadaasi ugu horeyn ilaa iyo saddex aag ay ka weerareen, wuxuuna sheegay in aagaga ugu weyn ay ka weerareen ay ahayd dhanka xeebta oo laba jiha ay kasoo galeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhanka xadka ciidamo kale oo kuwa Jubbaland ay kasoo galeen, taas oo uu sheegay in ugu dambeyn ciidamadaas ay guul aan hore loo arkin ay gaareen, isagoona beenayay in Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay, islamarkaasna uu soo maray deegaano aad u fara badan.
Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab xilligan iyagu cilaaqaad aysan lahayn, islamarkaasna uu ka dhexeeyo dagaal u muuqdo mid aan laga soo kabsan karin, sida uu hadalku dhigay. Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab iyo isaguba dagaallo horey u dhex maray qeybo ka mid ah Kismaayo iyo aagag kala duwan inuu ahaa mid inta badan isagoo weli diiradiisa uu qabo, siduu hadalku dhigay, isagoona sheegay in aysan xilligan macquul ahayn in uu Al-Shabaab kala kaashado dagaaladaasi dowladda xilligan uu kula jiro, isagoona sheegay in dagaalada Al-Shabaab uusan marnaba xilligan isku dhiibi doonin, siduu hadalku dhigay, isagoona sheegay in uu xilligan bilaabi doono dhaqdhaqaaq oo kaas uu kusoo afjari doono ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in guulaha iyo sidoo kale dhammaan arrimaha xilligan uu daneynayo ay tahay mid inta badan oo sii wadi doono, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyada ay noqon karaan kuwa inta badan dhibaatadii ugu xumeed ay wajihi karaan raggii ugu fara badneed, sida uu hadalku dhigay, isagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu ka dambeeyey dhammaan arrimaha taagan iyo sidoo kale arrimaha sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid isagu qaadi doona dhammaan weerarada iyo sidoo kale hagardaamooyinka saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay wajahayeen, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay u wacan tahay arrimaha xilligan loo jabiyey in Xasan Sheekh Maxamuud isagu ahaa mid inta badan aan ka fiirsanaynin dagaaladii hore u dhacay, sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii 48-dii saac oo socday, isagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo noqon doono dambiile, islamarkaasna uu qaadan doono mas'uuliyadda dagaaladaasi, sidoo kale jabka soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in horey uu kaga digay dhammaan in ciidamada dowladda Soomaaliya aan laiska horkeenin iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kaas uu sheegay in dhankooda aysan wax dhibaato ah kasoo gaari doonin, taa beddelkeedana cawaaqib xumo aada u xoogan oo ka dhaxli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale sheegay in shir jaraa'id uu qaban doono dhowaan uu kala hadli doono dhammaan beesha caalamka in xiriirka uu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in uu aqoonsan doono dowladda dhexe inay tahay mid inta badan iyagoo dhibaatadii ugu halista badneed muddooyinkii lasoo dhaafay ay waday, taas oo sida la sheegayo ay ahayd kuwa inta badan xaaladuhu sii kicin kartay. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa in guud ahaanba beesha caalamku go'aan rasmi ay kasoo saaraan dagaaladaasi, dowladduna ay xusud mudan tahay in Shabaab ay u qosan tahay Axmed Madoobe. Hase yeeshee beesha caalamku ayaa la sheegaya inay ka fikiri doonaan arrimaha ay ka yeeli doonaan Axmed Madoobe iyo duulaankiisii muddooyinkii lasoo dhaafay sii jiitamaya ee u muuqday mid caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh geysan karay. Waxaana muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud baadilaadii ugu xooganeed oo kala kulmi doono beesha caalamka, oo sida la sheego doonayo inuu kala hadlo in loo aqoonsado urur argagixiso maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawada naginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkanan, sabscribe inoo saar. Nabadgelyo.